Kusoo dhowaada barnaamijkeena fiidnimo iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tibinteena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah ninkii Lamine Yamal ahaa oo isagu la boqray, islamarkaana ku guuleysanaya abaalmarin muhiima. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaan soo mari doonaa, islamarkaana xidigooda dhaymanka oo warar aan idinkaga hayo, islamarkaana aan kuu soo gudbin doono. Qodobada kale ee barnaamijkayga aan kugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah wiilkii Vinicius oo markaasi isagu markaa la eedeeyey oo weliba markaa lix kulan ganaaxa garka loo geliyey. Wararkii ugu waaweynaa sidoo kale waxaa qayb ka ah sheekooyin xiise badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobadan iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan ku hayaa oo ay qayb ka yihiin xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee seegi doona kulanka caawa. Wax badan ayaan ka eegi doonaa. Soo dhowaada. Pep bedelkiisii ayaa sidoo kale qayb ka ah. Channelka subscribe saaro, si share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin daawade. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta PSG. Waa loo yaabaa PSG markaanu ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa naadiga ku guulaystay koobkii UEFA Champions League, laakiin sanadkan waqti hore inay bixi doonaan baa leeyahay. Markaas ay u muuqanaysaa. Markaa weliba markaad fiirisid, dhowr iyo 20 casho ayay ku ciyaari doonaan ku dhawaad intaasoo kulan aad arkaysid. Markaasi toddoba kulan bay ku ciyaari doonaan marka 20 cisho wax saasa. Marka Ligue 1-ka bay 25-ka Abriil ciyaari doonaan. 28-ka Abriil waxay la ciyaari doonaan, waa 3 cisho kadib, kooxda kubadda cagta Bavaria. 2da bisha haddana Lorient bay la ciyaari doonaan. 6da bisha haddana 3 cisho kadib waxay la ciyaari doonaan, 4 cisho kadib Bavaria bay la ciyaari doonaan. 10-ka bisha waxay la ciyaari doonaan Ligue 1-ka kooxda SB 9, kadibna markaasi Lens bay la ciyaari doonaan. Paris FC bay haddana la ciyaari doonaan. Waa laga yaabaa inaad istiraado horyaalka micno badan kuma fadhiyo, laakiin waa sax, labada kulan ee ugu muhiimsan ayay carqalad ku keenayaan. Macnaha saas waaye maahine waxay kaloo dee horyaalka inaan laga qaadayn aniga adiga way iska ognahay. Markaas wax micno badan ma laha. War Bruno Fernandes iyo ninka kale waa laga yaaban yahay, gaar ahaan Bernardo Silva iyo Bruno. Bernardo ka waran, Man City wuxuu ciyaaray 492 kulan, sagaal kulan buu isagu maqnaaday Man City. 313 kulan buu, 35 kulan buu u ciyaaray ninkii Bruno Fernandes ah Manchester United, 13 kulan. Labaduba Portugal, labada Portugiis ee kooxahan kala joogay magaalada Manchester, midna Sky midna Casana, waxaa lagu leeyahay maba seereeyaanba iyagu. Mar walba waxaad arkaysaan in cajiib ay tahay markaasi, unbelievable. Maalintan intay joogtay toddobaadkan waxay ku beegan tahay toddobaad naadiga kubadda cagta ee Real Madrid inta la qabtay laga dhaliyey, markaa Messi uu ka dhaliyey goolka. Ciyaartaas maxaa loo xusaa mar walba? Waxaad maqashaan 2017-kii 23-kii Abriil ciyaartii dhacday, mar walba in lagu celceliyo. Ujeeddada lagu celcelinaya maxay tahay? Haddaan dib kaaga xusuusiyo, ciyaartan waxaa la yidhaahdaa ciyaar classic ay ahayd. Zizou baa joogay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waqtigaas waxaa dhacday Madrid in ciyaartu ay markaas gool ku hormartay. Casemiro Ramos waa usoo dhigay, Casemiro baa dhaliyay baan filaya dabcan. Kadibna 33 daqiiqo inta aan la gaarin ciyaarta waxaa jirtay ninkii ahaa Ramos, Marcelo ayaa Messi isagu afka ku dhuftay, markaasaa dhiig kasoo daatay. Messi waaba kasii xanaaq buu kasii qaadayba, wuxuu ka dhaliyay gool aan caadi ahayn, dharag inta laga tegay baa dalaq laga siiyey, isagaa soo berbereeyey. Laakiin yaabku wuxuu ahaa 73 daqiiq qaybtii dambe ninkii Rakitic ahaa baa gool kaga berbereeyey. Halkaasay 2-1 bay ahayd ciyaarta. Bedel buu sameeyey ninkii Zidane ahaa, James Rodriguez buu soo geliyey, Rodriguez baa ka dhaliyay 85 daqiiqo. Ciyaartu way isku dhamaatay soo maa. 77 daqiiqo markii ay socotay ciyaarta, Barcelona oo 2 gool iyo gool ay tahay ciyaarta, ayaa casaa Barcelona qaadatay, casaan Real Madrid qaadatay. Ninkii ahaa Ramos ayaa tackle, Hernandez baa markaasi maamulaya, tackle buu ku qabtay, kadibna casaan toosa baa la siiyey. Markaas Messi waa ka booday, waa nasiib badnaa. Laakiin yaabku wuxuu ka dhacay kadib markii kubad uu la soo orday ninkii ahaa Roberto. Roberto waa la soo orday, markaasaa Marcelo kasoo daba rucleynayo, Ronaldo le war ninka dil dil hadaynaynin. Markaas inta la soo ordo, la soo ordo, wuxuu siinaya Andre Gomes. Andre Gomes waa kubad soo bilaabay, muhiimad Alba bay gaaraysaa oo garabka jooga. Markaasaa Messi afka hore goosha jooga ah, halka rigoorada laga tuuro Alba uu isagu usoo laabaya. Markaasaa Messi alaab caga iga qaba leeyahay, markaa nafas baa ku jira, shan bay leedahay. Markaas baa garoonku labadii istaagaya. Fahd Alcuteybi baa markaa beIN Sport isagu markaa maamulay. Muxuu yidhi mataqaanaa? "Messi ladaykum laa khawfa calaykum." Dabcan hadda ma ku jirto Messi, waa ka tegay. Marka Messi hadduu idiin joogo, cabsiba korkiina maahan.
Maxaad u baqaysaan macnaha? Marka toddobaadkan ay ku beegan tahay dhacdadaasi. Markaa haddaba waxaa lagu leeyahay ninkii Pep Guardiola ahaa, war baan kaaga hayaa. Pep waa laga yaabaya. Fiir waxaas oo kulan aad arkaysaan. Man City fiiri, uu ka adkaaday Liverpool, uu ka adkaaday Chelsea, haddana Man City ka adkaaday Burnley. Waa kulamada shantaa, fiiri, waa kulamo cajiib oo unbelievable oo kaa yaabinaya. Afar ka mid a waa kulamada Chelsea iyo weliba markaasi Arsenal oo laba jeer iyo Liverpool waay. Maaha dee kulamo sahlan maaha. Markaas inay City kacday waxaa ku ogaanaysaa kulamadii waaweynaa xitaa waxba lagama qaban karo. Hadda laakiin City waa loo yaabaa. Waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola wuxuu sheegay inuusan maalnimada beritoole kulanka ciyaari doonaan Rodri ka qayb qaadan doonin. Rodri waa muhiim. Rodri haddii la waayo, Cityna waa la weynayaa. Yaa yidhi sidaasi? Nin la yidhaahdo, waxaa jira nin aad aad u garanaysaan, waxaa jira la yidhaahdo ninkan Gary Neville. Gary Neville wuxuu leeyahay Rodri haddii uu ka maqan yahay kooxda kubadda cagta City, fiir buu yidhi, haddii Rodri ka maqnaado 2 ilaa 3 toddobaad, dee horyaalkaba markaasi rogayaa buu yidhi miisaankiisii. Arsenal baaba markaa ku guuleysan karta, sababtoo ah Rodri la'aantii kooxda kubadda cagta City ma guuleysan karto. Ha, Rodri la'aantii City ma guuleysan karto, absolutely khatar weyn bay la kulmeen. Marka Pepna wuxuu rabaa marka inuu isfurdaamiyo ninkaa, waa muhiim, sinaba nin looga tanasuli kara maaha. Haddaba Lamine Yamal waxa uu isagu ku guuleysanaya abaalmarinta La Liga Player of the Month award baa la siiyey bisha Abriil. Isagaa lagu boqorayaa, sababtoo ah ninka waa shaqaystay, wallahi ba cajiib, unbelievable, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan, lagama shakin karo. Waar Madrid haddii aan ka hadlayno, waxaa lagu leeyahay kulanka caawa Betis la ciyaari doonaan Tchouameni, Arda Güler, Ceballos, Courtois iyo weliba Rodrigo intuba lama heli doono, waa absent, markaa way maqnaan doonaano, halkan way ka maqnaan doonaan. Haddaba Duku wuxuu ku maadeysanayaa Arsenal, wuxuu leeyahay mentally waxaan kaga adkaanay, mentally waay, waan ogeyn buu yidhi markaasi Carabao Cupka finalkiisa kadib iyo weliba mentally ahaan iyagu inaan kaga adkaanayn, mentally caqliyan bay markaasi ka tilmaamayaan. Man City caawa waxaa laga leeyahay, Fabrizio baa soo dhigay xog isagu helay, waxay muujinaysaa nadiga kubadda cagta Man City inay rabto wiilka lagu magacaabo Enzo Maresca. Pep haddii uu baxo, ninkaas baa u bedelaya. Waxaa go'aankan la hirgelin doonaa Pep haddii uu go'aansado isagu inuu baxo xilciyaareedka xiga ama xilciyaareedkan markaas, this summer ama xilciyaareedka xiga 2027. Marka favorite waa isagaa hogaaminayay candidates, isagaa ninka ugu dhowaa markaas. Marka waa chance weyn. Waxaa lagu leeyahay Fabrizio wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Man City inay diyaarinayso ninka markaasi Anderson Elliot inay soo qaataan, weliba ogsano important financial proposal ayaa la hordhigaya canugan. War waxaa leeyahay maxaa kaa Manchester United meelaha United, warkaale waxaa rabtay qaado, guul, lacag iyo koobab baa ku siinaynaa, maxaa u baahan tahay? Meel lagu hoogay oo lagu ba'ay aa maaragtay Bruno weydii baa leeyahay, meeshaas inkaarta taalla Bruno weydii baa leeyahay, maxaa adigu kaa waalay? Marka City wiilkaas bay rabtaa inay qaadato. Waxaa la yidhahdaa wiil sahlan maaha, Anderson Elliot ayaa la tilmaamaa markaasi. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Gianluca Prestianni isagu in markaasi la ganaaxayo, lix kulan baa jig lagu siiyey, lix baa jig lagu siiyey. Maxaa loo haystaa mataqaanaa? Qolyaha isku jinsiga ah ayuu wax ka sheegay baa layidhi. Marka waa kaa hade, waa ninku qaas baa ka yeertay. Marka haddaba waxaa lagu leeyahay Gavi, waxaa la yidhi niyow inay La Liga ku guuleystaan ama Madrid inaad garaacdaan ka warrama. Maya, maya, anigu waxaan rabnaa inaan ku guuleysano buu yidhi, sida ugu qiimaha badan horyaalka. Annaga waxaa noogu jira buu yidhi kulanka Real Madrid baa badinaysiin iyo cadaadiskaas maxaan isu gelinaa buu yidhi. Dhag haddaan badinaynaa kulamadina koobkeena waa qaadanayna, ma ku jirna buu yidhi khataatadaas iyo hala qaaday iyo kulankaas iyo maxaan isu gelinaynaa buu leeyahay, annaga maba u baanan ba markaas. Waxaa leeyahay ninkii Dominic Szoboszlai waxa uu isagu ku guuleystay abaalmarinta laacibka ugu fiican bisha Liverpool. Waa markii shanaad ayuu isagu ku guuleysanaya ka warniga, markii shanaad buu isagu ku guuleysanaya isla markaana qaadaya. Aad wanaagsantihiin daawadayaal, channel subscribe saaro, si share garay meel kastoo aad joogtaan. Nabad.